Soomaali meeshii dhibaata uga dhacdo waan dhisayey. Hadday Puntland ka dhacdo, hadday ka dhacdo Afrika ka dhacdana waan u gurmanayno. Dee waad ogeydo Ugaas Maxamuud iyo raggii ogaa Libiya markii layga diray ee inqilaabkii Mauritania markay dhacday ee lagu heshiin waayey ee laysqabsaday, ergadii anaa hogaaminayey. Raafic Almadani in la yidhahdo wasiirana waxa weye ku-xigeenkaygo, erga culus baan hogaaminaynay. Afrika nabadayn badan baan ugu baxay. Tani waxay ka mid tahay dhismihii Afrika ee aanu aaminsanayn aniga Maxamuud Cali Agaas iyo rag kale, Afrika inay dowlad qura noqoto, in laysu ururiyo, sida Yurub u midaysan tahay Afrika u midowdo. Dareenkiina weli waa nagu jiraa, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan maanta in halkan kaga faa'iidaysto safarkayga. Waxa ku jirta ii qorshaysan, iga go'an aniga iyo haddii Allaba leeyahay odayaashii Dir ee ila socday ama garbahay ahaa, inaannu Baydhaba booqasho ku tagno, inaannu ka dhaahinno, inaannu ka raaligelinno walaalihii. Haddii Allaba leeyahay adduunka ma dhacdo, dembi waa dhacaa. Cidda dembiga geysataa reer Muqdishoay noqon kartaa, reer Boosaasay noqon kartaa, reer Hargeysay noqon kartaa, laakiin waa ashkhaas inay ciqaab ku mutaanna waa sax, amniga in la sugana waa sax. Laakiin waxaan gaaladu taado collective punishment ama ciqaab wadareed in lagu sameeyo dad deggan oo walaalaah oo walaalahoodii iyo dalkoodii iyo deegaankii Soomaaliyeed deggan oo aan ka diyaar garoobin oo hantidoodii qaadan in lasoo masaafiriyo. Arrimahan u socdo inaan Baydhabo tagno. Hadday walaalahayo markaanu dhibka tirsannay ee annaga wax nagu dhaceen noo iman waayeen, inaan maanta annagoo miisaan oo anugu aan boqorkii ahay aan hoggaaminayno, inaan walaalahay u tagno, raalligelinno, ka raalligelinno, lana qaybsadano waxay tirsanayeen. Arrimaha Soomaaliya ku kala bogsan kartana way ka mid tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Boqorow hal.